أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنا أه Queen Kordahab، وأنا أه Queen MMS، وأنا أه قرنواء، وأنا أه gabadhii، waa anoo ah gabadhii Africa inta Ilaahay keenay waayo aragnimada iyo caqliga, waxbarashada, saburka, deganaanshaha, caafimaadka intaba Ilaahay u keenay Africa inaan ka faa'iido. Waxaan rabaa maanta inaan idiin sheego. Horta marka ugu horeysa channelkayga qofkii daawado subscribe-ka iyo thumbka iyo shareka ii saara. Midda labaad, warbaa idii haya. Xala video baan soo gashay, aan idhi alaabtaan waan gadayaa, alaabtaan waan iibinayaa, alaabtaan waa saanaynayaa. Hal baa idiin sheegayaa, alaabtaan waa sadaqo. Fur dhegihiina. Kuwa aan ugu tegay siyaasadaha iyaga haysta, siyaasadaha iyagoo haysta, iyo kuwa aan ugu tegay iyagoo maal haysta, iyo kuwa aniga i xumeeyey, intaba waxaan idiin sheegayaa agtayda xoolo waxba kama ahan. Alaabtan waa fadhi iyo qado iyo jiif iyo tallaagad iyo stoofka cuntada lagu kariyo, maacuun, daahyo, roogag, miiska fadhiga oo yarka ah oo coffee table kala dhaho. Intaba waxaan u bixinayaa fi sabiilillah. Yaa siinayaa marka? Qof baa ila qabiila iyo qof baa iga qabiil fog, midna anigu uma bixinayo. Kow, waa inaad horta Bambaaso degan tahay. Kow, xaafaddaa doonta ka deganow. Labo, waa inaad agoon tahay ama agoon korsanaysid. Qof hooyo agoon haysata, hooyo agoon haysata, haddaa hal tihiin iyo haddaa laba tihiin iyo haddaa saddex tihiin iyo haddaa afar tihiin iyo haddaa shan tihiinba waa idin qaybinaya. Qof walba wixii soo gaaraan siinaya. Lacagta gaariga qaadaya oo gurigaaga kuu geynayana anaa bixinaya. Laakiin waa inaad Bambaaso degan tahay, waa inaad agoon tahay. Agoon waa inaad nacam agoon haysataa, caruur agoona waa inaad haysataa. Qofkii caruur agoona haysta, kole waa hooyo. Haddii agoon tahay, aabahood waa dhintay. Hadday rajo tahay, aabbaa dhalay. Aabbuhuna waa alrijaalu qawaamuuna cala nisaa weeye. Ninku asagaa mas-uulkaa ilmihiisa hadday hooyadood dhimato. Laakiin agoon, agoontu marka waa labo. Agoontu waa labo. Qofka channelkayga daawado subscribe-ka iyo thumbka iyo shareka saar, si markaad suulka saartid dad badan u daawado, share gareena ummadda u dir. Haddaad taqaanidna lambarkayga xalkan kalaan kusoo qoray, igala soo xiriir qofkii agoon yaqaano. Agoontu waa labo. Agoon waxaa jirta aabbahood dhintay. Agoonta kale waa kuwe? Waa agoonta aabbaha leh, gabar maskiinada oo single mother ah oo aan waxba haysan, oo aan waxba la siin, oo ninka ilmaha dhalay biil siin. Waa agoon caruurteedu. Agoon aabba lahaa la dhahaa. Xayun baaqi lama oran, god lama gelin, laakiin waxaa ka fiican kan godka la geliyey oo dhuntaa ka fiican kanu asagoon god la gelinin oo soo gowso weyn oo shaqaysta oo ama dibadda jira ama dalka jooga oo xamaasha oo caruurtiisa qadiya. Se anigu ahaan jiray, hooyaday waxay soo korisay agoon aabba leh. Anigu waxaan ahaan jiray agoon aabba leh. Marka waxaan ahaan jiray kama jisaarayo. Ciyaalkan saa u fiirin jiray, aabayaasha saa kaca saa u eegi jiray, kaasa ilmada waxay iga oran jirtay aabbahay oo lacag leh baa ilmada waxay iga oran jirtay. Marka waa fahmayaa. Anigaa waxaan soo koriyey agoon aabba leh. Markay weynaadeenna igu xasiyoobeen. Waxaan soo maray dagaalkii sokeeye anoo gabar yar haysta oo gabar yara. Waxaan la soo maray rafaad iyo safar iyo gaajo iyo ehel la-aan baan la soo mara. Waxaa aabbaheedna Sacuud Carabiya ku maqnaa. Waxaan ahaa agoon aabbale, waxaan watay agoon aabbale.
Okay, marka agoonta, qofka agoonka ah oo aabihi dhintay waxaa ka bayn badan ama ka xanuun badan agoonka aabbaha leh, because agoonkan aabihiis Ilaahay qaatay wuxuu leeyahay, "Ilaahay baa aabbaha iga qaatay," waa runtiis. Laakiin anigoo agoona, anoo aabba leh oo agoona baan soo kora oo ilmada aana ceshan karinin. Marka gabar kasta oo Soomaaliyeed oo ilmo haysata oo la furay, Ilaahay ninuu khayr siiyey mooyaane, khayr ninuu Ilaahay siiyey, Ilaahay waxaan ka baryay nin Soomaaliyeed oo inta ilmo dhalay gabadhuu furay caruurteedii iyo ayadaba xanaaneeya. Allah waxaan uga baryayaa adduunkana inuu jannada ku geeyo, adduunkana aakharana inuu jannada ku geeyo, adduunkana arsaaqad aan xisaab lahayn Ilaahay inuu ku siiyo. Waxaad arkaysaa nin Soomaaliyeed oo gabar yar inta guursaday oo carruur u dhashay ee naaskeedii jilciyey, ee caloosheedii jilciyey, ee asagoo qaba dhowr jeer u gacan qaaday, ee carruurteedii ka qaatay, buu carruurteedii meel gaara ku biilaa. Markaasay waxay tahay waa rajo oo kale. Markaad ilmo dhashid ee Ilaahay awlaad ku siiyo, inaad ilmahaaga la noolaatid oo la kortid oo korsatid oo wax la cuntid oo la qadid oo la qosashid calooshaadii ilmihii kasoo dhacay ee aad carruurtaada soo jeexjeexay, naasahaaga u dhigtay, ead ku dhafartay, awood inta lagu sheegto xooluhu waa material, sida Shaafici Fundi oo kale, oo awlaadeedii gabar yar oo masaakiinad aho, ina adeertiisa, ina adeer iyo ehelba waxaan ku nacay kuwaasaa inacsiiyey, uu gabadhaas ilmaheedii inta ka qaatay ay maantayto ay lacag la-aan tahay, ee ay caruur la-aan tahay, ee ay caloosha habeen iyo maalin ka oydo, ee ay cod la-aan tahay, se cod lahayna sida Maama Malyuun oo kale aysan hadli karinin, ama intay albaabkayga soo garaacdo aysan i oran karinin, "Dhibaatadaasaan qabaa walaale, maxaan mana aamusi karo, ma fariistaa TV-gaago, ma ka hadlaa oo waxaan qaba ma sheegtaa?" Ee loogu sheekeeyey inaan waalnahay, ee iga aaminsan tahay inaan waalnahay. Anigu waa la ooyaa, anigu waa kula ooyaa, laakiin way dhacdaa. Kow, calaa ayati xaal, gabadhii agoon aabbala haysata iyo gabadhii agoon aabbahood dhintay haysata, waxaan haystaa jiif, waxaan hayaa jiif, waxaan hayaa fadhi, waxaan hayaa qado, waxaan hayaa roogga fadhiga iyo roogga qadada iyo laba rogoo sariirta dhinaca yaalla. Waa intaan video kasoo duubay. Fadhigayga waxaa ku xiran laba daah, jiifkaygana waxaa ku xiran laba daah. Maacuun baa ii yaalla, tallaagad baa ii taalla, stoof baa ii yaalla. Wax allaale iyo wixii aad rabtaan waa idiin qaybinayaa. Qof walbana gurigiisa lacagta lagu geynayo anaa bixinaya. Waxaana u bixinayaa inaan akoonka Ilaahay wax ku rito. Haddaan maanta xoolahan gado ee aan cuno, musqul baan geynayaa. Say u urayaana waa aqaana, urtaasna ma jecli, urkaas ka urayana ma jecli. Anigu xoola doon ma yihi, laakiin waxaan rabaa akoonka Ilaahay inaan wax ku rito. Marka waxaan idiin sheegayaa, please, lambarkayga Kenya, lacalla haddaadan WhatsApp haysanin, ogaada, waa inaa Bambaaso degan tahay. Inaa Nairobi degan tahay maaha, waa inaa Bambaaso degan tahay. Maungu inaad degan tahay maaha, Voi inaad degan tahay maaha, waa inaa Bambaaso degan tahay. Anigu Bambaasaan deganahay. Kuma oranayo waa inaa Niyaali degan tahay, kuma lihi. Dadka Niyaali degan waa dadka xoogaa lacagta haysta. Dadka kale waa dadka meelahaas xaafadahaas raqiiskaa degan. Ciddaa doontid u noqo, jareer noqo, jileec noqo, aniga isugu kay mid baa tihiin. Qabiil waxba kuma bixinayo. Qabiilkaygu waa qabiilka lacagta. So far keligay baa ku jira, keligay baa qabiilkaas ka dhashay. Waxaan rabaa inaan idin siiyo roog yaroo siyaada ah baa jira, isaguna halkaas yaalla oo yariisa, waa guduudan. Waxaan intaa idinku sheegaya waxaa weeye, alaabtaas fii sabiilillahi baan u bixinayaa, sadaqaan u bixinayaa, waan sadaqaysanayaa.
Waxaan soo noqday agoon aabba leh baan ahaan jiray, waxaana soo koriyey agoon aabba leh. Marka aan dhaho God bless America, waramadii igu taagnaan jiray, walwalkii ihayn jiray, walaacii ihayn jiray, noloshii igu adkaan jirtay, ya intaba waxaa iga bi'iyey Allah subxaana wa tacaala. Laakiin waxaa kaloo iga bi'iyey America. America tagayo, gaajo kama walwalin. Welfare, welfare. Yaa remember, guys? Yaana xasuusta sartii kaakiga ahayd ee ku taallay downtown Minneapolis? Taasaa iga soo korisay ciid. Nebraskaan tegay, South Sioux City maan tegay, anigoo stress, depression, sixir, wax kasta la ii geystay, carruur yar haysta. Waxa ay caawiyey dowladda America, state Nebraska ay caawiyey mentalkiina, daawooyin iyo gurigayga in la iigu yimaado, la ii sheekeeya, ii sameeya. Gurigana low income bay i siiyeen. Low incomekii anoo haystana Section 8 baa ii soo baxay. Qolada mental health ee aan tegi doono markaan America tago, tour aan samayn doono, aan tegi doono, baa waxay i siiyeen guri low income. Guriga iga bixiyey kiradiisii $56 baan bixinaya, inta kale iga bixiyey. Section 8 baan apply garaysto, gurigii anoo degan baan u sheegay. Mar kalaan ku noqday Section 8kaas. Hooyaday markay dhimatay baan ka guuray magaaladii. Markii aan soo laabtay ee aan soo daalay ayaan waxaan haddana aaday Iowaan tegay, Sioux City, xaafadda magaalada la dhahaan tegay. Waa idinka jeclahay dadka Siouxland baa la isku dhahaa, South Sioux City iyo Sioux City iyo waa South Dakota iyo Iowa iyo Nebraska. Waa saddexdaas gobol meesha iska galaan, Siouxland baa la isku dhahaa. Oo u duceeya. Iowaan tegay, qolada dadka korontada ka bixisaan u tegay. Waxaan ku iri, "Lacag ma haysto, waxaan rabaa in guriga kiradiisa iskama bixin karo, guri soo raadsa," ay dhaheen. Guriga kiradiisa iga bixiyeen. Hal bil markay iga bixiyeen baa Section 8 baa ii apply garaysnaaye. Section 8kii la isiiyey. God bless America. Ciyaaro ma dhaho. Kanaa kula qabiila, kanaa kula tol ah, kanaa saan ah. Waa anoo US passport wata, waa anigoo dollar haysta, waa anoo kaarkayga wata bankiga, waa anigoo dalka iyo dadkaba inaan barta rabay baa nin jaahil ah i diidaya. Ninkii mutacalinka ahaan halkaa ka kishaabo i gashada. Diini lama wadaago America, colorna lama wadaagaan America, laakiin always waxaan dhahaa God bless America. Maataday koriyaan, agoontay quudiyaan, single motheraday u naxaan, waa inoo gargaaraan, caafimaadkay la siiyaan, isbitaaladoodaan free ku seexanaa. Wixii naga halaaba, korontada hadday maanta lagaa goosto, xafiis bay leedahay aad tegaysid. Income haddaadan lahayn waa lagaa bixinayaa. Markaad shaqaysatay adaa isku filan, markaadan shaqaysan ayagaa ku caawinaya. Ma America oo kale adduunka jirta? Adduunku waa God bless America. Maadaama anigaba lay koriyey, maadaama anigaba lay caawiyey, maadaama anigaba lay saacideeyey, alaabta haddaadan haysan xataa aadan gadan karinin, waxay leedahay meel alaabta laga soo qaato, voucher lagu qoraa, lagu leeyahay soo qaado jiifkii iyo fadhigii. Minnesota kow markaan tegay ee David Uraya guri la dhaha aan degay, ya ee guryaha u dhow guryaha Maxamuud Saleymaanka ee Soomaalida ola baxday, saddexda saroodoo gudgududana guryaha u dhow ee David, nin la odhan jiray David Uraya, naaga Soomaaliya u bixiyeen iyagoo baadiyaha ka wada yimid ay caayeen. Anigase gurigayga Barwaaqo aan u bixiyey, Barwaaqo baan gurigayga u bixiyey. Gaarigaan gatay ee igu horreeyeyna Barkad baan u bixiyey. Soomaada garan, anigu jisaar ma ihi. Meeshaan tagana waan ku liibaanayaa. American u socdaa, homekaygii, gurigaan ku dhashay, kaan ku dhashay laygama jeclay, laakiin ka layga jecel yahay waa USA. God bless USA. Marka maadaama aniga laysoo caawiyey, hooyo waxaan ahay American citizen ah, ayaa waddankan vacation baan u imid. Galaadi baan kusoo dhibtooday anoo yar, waan kusoo caafimaaday. Alaabtaan hadal badan wax ma tarayeen, waan bixinayaa. Waxaana siinayaa agoonta aabbahood dhintay iyo agoonta aabbaha leh. Agoon aabba leh baa jirta Iyo agoon aabbahood uu dhintay. Labadaas agoomood baan siinaya. Lambarkayga localka waa 0726451880. Waa 0726451880, 1880. Isoo waca. Lambarkayga kale oo WhatsAppkana waa +1 480 569 9408. Waa idin salaamayaa, waan idin jeclahay, waan noqonayaa qofka igu kaalmeyn karo. Wax kaloo kaalmaan uma rabo. Iisoo duceeye, iisoo duceeye, caafimaad iigu soo duceeye, nabadgelyo iigu soo duceeye. Awlaadda aan dhalay Ilaahay inuu baari iiga dhigo. Xaqa aan la soo maray, agoon bay ahaayeen aabbayaal leh. Iigu soo duceeye in Ilaahay xaqaygii intay gartaan ya ay hadday xataa ila xiriiraan hadal xun inay iga ilaaliyaan. Hadal xun ma qaadan karaan wiil iyo gabarba. Inay ila xiri hadday ila xiriiraan inay hadal xun iga ilaaliyaan ama aysan ila xiriirin, Ilaahay aniga qalbiga ii dhayo. Haddaysan waxaan raba ii noqonaynin, ayagana inuu Ilaahay hortooda ku khayro, anna Ilaahay horteeda inay ugu khayro. Ii soo duceeye, anna waa idiin soo ducaynayaa. Inta awlaadda ku dhaga adag tahay Allaha baari idinka dhigo. Ha qarinina oo ama aamusa oo waxba ha sheeganina, ama been ha ka sheeganina oo ha ammaaninina, been ha ku ammaaninina. Ilaahay ha ka caraysiin intaad aadana qancinaysid. Ilaahay awlaadda ha idiin barakeeyo. Innagoo dhan Ilaahay awlaadda ha inoo barakeeyo. Ilaahay caafimaad ha ina siiyo. Ilaahay dhibaatooyinka dhacaya gees ha naga mariyo. Ilaahay qabyaaladan iyo waxaan kolle anigu qabiil ka baxo, qabiilkaygu waa qabiilka lacagta oo cidna lama dagaalamaan, cidna ma yaqaanaan, iyaga unbaa la cunaa samaada gara laguna nool yahay. Ilaahay waxaan idinka baryayaa Ilaahay inuu idiin gargaaro. Kow, Ilaahay inuu inoo wada gargaaro oo Ilaahay adduunyada aafooyinkan dhacaya gees naga mariyo. Ilaahay maalinta dambe inuu inoo naxariisto oo jannada ina geeyo, adduunkaana inagu liibaano, aakharana janna fardowsa ina geeyo, masuubooyinka dhacayana gees inaga mariyo, annaga iyo awlaadeena iyo inta islaamahoo dhanba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.